Ee ay Garow iyo Boosaaso soo dhaaftana, waxaan leeyahay inanka yaree darxumaysanaysaa ka xanguluhu go ha hor istaagan qaranka noo bannee, waddada noo bannee adiguna. Walaalayaal, markaa raxmadda ha naga hor istaagina, Ilaahay raxmadda idinkama hor istaageen. Dhallinyarada iyo new generationka iyo qof kastoo caqli loo Puntland jooga, dowladda fasax weyn. 45 sanaynu soo tijaabinay Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Waxaan dhiig iyo nolol xumaa hayna kuma hayno. Qarnigan saaka aynu taaganayna yaan la inoo tumin Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Ka Hawiye tumayana beenaalaynu leenahay, ka Daarood tumayana beenaalaynu leenahay, ka Isaaq tumayana beenaalaynu leenahay. Fasaxa jidadka dhalinyaro, shiidaalada dhulkeenna ku jira ha laga qodo siduu Turkigu kaa ugu jiro, badda iyo berriba ha laynoo qodo. Iska hor dhaqaajiya kaaba qabiilka gafarnatooraha dekadda Berbere iyo gafarnatooraha dekadda Kismaayo iyo gafarnatooraha dekadda Boosaaso. Wax kale kuma shaqaystaane. Wiil kasta oo Soomaaliyana waxbaad u tartay ka Gaalkacaya iyo Boosaasiyo Garoowa joogow, haddaad diiddo nin kursi doonaya oo leh anigu ammaan Muqdisho fadhiisto ama waddada i banneeya, isagu caawa hadduu fadhiisto raacaan idin leeyahy, waddada u banneeya. Dani hadduu fadhiisto waa dowladdii, hadduu Xasan ku fadhiyo waddada u banneeya. Laakiin xal maaha dowladii bartaa noo soo dhaafi mayso haddaanu Majeerteen iyo Isaaqnay. Shalayna jabhaddii SDF iyo SDF kalaynu nahay. Maxaa eliidkeennii Isaaq iyo Majeerteen waalay? Caawa inagan wada jaasayna wada joogne, ma dowlad la'aan baynu heshiis ku nahay iyo carruurteennu inay gaajooto iyo in qooshka Hargeysa lagu xado? Shalayna Majeerteen iyo Isaaq baynu ahayn dadkii dowladnimadii Soomaali ka dumiyey ee balaayada bilaabay. Saakana innagii baa wada jaasayna oo kala go'nayo laba dowladooda oo qolana qarantay, qolana dowladdii Soomaaliyeed. Waxaanaynu diidanay markaas dowladun maaha. Dekadaa Boosaasiyo dekadaa Berbera inaynu carruurta ku hor joogno soo maaha? Oo saddexda hagbadood ee Maxamuud Saleebaan la yidhaha waa Cumar Maxamuud, wallahi waa markii Ciise, wallahi waa markii Cusmaan Maxamuud, wallahi waa markii Habar Jeclo, wallahi waa markii Habar Wal, wallahi waa markii Habar Garxajis. Waan daalna walaalayaal. Dimuqraadiyad doorasho, saddex habrood oo Garowa iyo dekadii Boosaaso, saddex habrood oo Isaaqa iyo dekadii Berbera. Waan ka xumahay, runtu dadka way dhintaa, way yar kulushahay, dhinacay doontaba ha noqoto, runtu way yar kulushahay, laakiin fact is fact walaa, fact is fact weeye. Markaa inaga fura dowladnimo, Mareexan ha hayo, Hawiye ha hayo, Majeerteen ha hayo, Isaaq ha hayo, Digil iyo Mirifle ha hayo, Kukudha ha hayo, Kadhaba ha hayo, we don't care. War ninkii dowlad wada waddada inoo fura. Awoodda innagaale, dhulkana innagaale, ciidana innagaale. Inta la khaldayna u caqli celiya. Dhammaan dhalinyarada Puntland ciidanka ku biira, idinkoo wada socda, kuwa xaggaa ka soo socda iyo kuwa xaggan ka socda na soo dul fadhiista Laascaano dusheeda. Kuwa Laascaanoodaha ku biira. Burco iyo Hargeysana annagaa keenayno carruurta iyadii halkan dadku gaajoonaya, qooshka la kala xadaya. Laakiin haddaad halkaa isbaaro noo dhigato, tira dowladnimo soo dhaafayso bowe Puntland, mid kaloo waalana halkan Hargeysa shuraakaa ku tino, cashuurtii danyarta diyaarada isugu jaasaysaan, kir baanu idin leenaha, noor taagnaanina. War walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, naga waddada naga fura Majeerteenow. Shalayna balaayada Isaaq idinkaa baraya, naga fura walaalayaal. Cabdullahi Yusuf aana hogaamiye balaayo sanam u khaakhayre markuu ka tegay Liibiye. Cadaabtana Isaaq iyo Majeerteen baa lagu guraya. Anaa idin leh, innagaa laynagu guraya. Isaaq iyo Majeerteen baa cadaabta ugu badanaya. Waxba dhan aynu soconnaba garan mayno. Innagii wax keeni weyne, carruurteennii nolol gaadhsiin weynay, dowladna ma ogolin, nolol ma hayno. Dekadii Boosaaso meelina gaadhsiin weyde, tii Berbera meel la gaadhsiin weyde, qooshkii baa laynagu haystaa, meel looma soconno. Labadii bintiga bilaabayna waynu ahayn, Puntland iyo Somaliland. Somaliland may ahayn, labadii laane ugu horreeyena waynu ahayn. Meel allaala meel aynu soconnana garan mayno. SSDF iyo SNMna inagaa bilownay, laanadana inagaa bilownay, filinka federaalkana migista Meles Zenawi inagaa mashruucan ka qaadanay, iyo Imbagati iyo Augustino Mahiga, maamul goboleedada.
Labadeennuna ilmo mahigaynu ahay, laakiin carruurteenni ma mustaqbal bay hayaan? Ma hayno. Puntland iyo Somalilander baa carruurta ugu tahriibta badan lahay tahay. Dadka subax walba la isku dilaya, subaxa dambana la wada jaasaya waa Puntland iyo Somaliland. Dadka gaajoonaya waa Puntland iyo Somaliland. Gobolladan kale beeray leeyihiin, maciishadooday cunaan, noloshu way uga jaban tahay. Lacagtii adduunyada lagu fudafudaynaya. Fura baashu hayna soo gaadhay, naga fura dariiqa, albaabka naga fura walaalayaal. Asaaq aniga ah Majeertana waa walaaladay Soomaaliyeed. Inaan runta inoo sheego dee waa caadi. Maxaa khaldan? Labada dhinacna carruurtun baan ka naxaya iyo mustaqbalkiina. Wallahi waa intayna hogaaminaysaa waa shayaadiin shaytaaniisam ah, koox yaroo Isaaqa iyo koox yaroo Majeerteena. Inta ina maanta dowladnimada inaga hortaagan maaha shacbiga Majeerteen iyo Isaaqa. Dadku way gaajoonayaan, iyagaa kala garanaya wax haystaba. In yaroo prepaid oo lagu shubay mooyaane, rikoodh oo quflan oo waalan mooyaane. Dadku qaday rabaan, quraac bay rabaan, qooshka in la xadama rabaan, shidaal jaban bay rabaan, nolol bay rabaan. Hadday arkaanna way raacayaan. Haddaba haddaad noloshii qori lagugu dhiba, lagu dhaha noloshii hor istaag, oo nin Turki iibsaday oo Nairobi iibsaday oo Imaaraad iibsaday oo guri iyo gaari weyn kugu haysta Garow iyo Hargeysa, hadduu kaa hor istaago noloshii, bal ka warran walaal. Uu adiga qori kugu dhibo kuraa noloshii iska hor istaag, si uu isagu qadadiisa aad u ilaaliso, ood gaarigiisa 400,000 u ilaaliso, ood gurigiisa 500,000 u ilaaliso. Ama Majeerteen ha noqdo, ama Maxamuud Subeer halkaa lagu hor jooga ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo. Saddexdan dekadoodun weeye, dowladi ma jirto. Saddexdiina waa laga gaajoonaya, tuug baa cuntaa. Waa dekada Boosaaso, dekada Kismaayo iyo dekada Garowge. Wax dhaafsiisan keena. Anigu naftayda kama naxsanay. Cimirka intii badan waan qaata, quarter of my life waan soo cunay, in yar baa i dhiman. Dadkan ka naxaya waa idinka, waa jiilka dambe dadkaan la hadlaya. Basabar Ingiriisaan sitaa, financially I'm well stable. Waxa laakiin aan la gubtaa waa dadkan yani noloshooda intaa la qayliyaan la yaabanay. 14 sanaan mid dhisay, sidaadan u dhisay ayuu yidhi ban yaroo bartan ku yaallaan nin Caraba ka iibinaya, waanay ku naaxinaya oo dhoofsanaya, Sacuudiga geynaya. Saaniya sawd ilahay isbeddel baan wada, waa wada sidaa. Ama qabiil ku raac ama saaxiib ahaada, tuugnimadu markaba ka bilaabaya. Hadduu doono xaafad beer yaroo reerkiinu leeyuu ka bilaabaya. They have nobody. Money, money is money, cash is cash. That's why intaa siyaasadda loo imanaya. Marka walaalayaal, dowlad, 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 dowladda albaabka ka fura. Habarda oo 90-kii wixii dhacay ka sheekaynaysa oo ka odhanaysa qof baa dhintay ayaa Garowa ka dhex qaylinaysa ama Hargeysa. Qofkii imika dhintayna hala ilaabay ku leeyihi. Bal Hartiga iyo Isaaqii isku madhay hala ilaabaha Garow iyo Hargeysa lagaa leeyahay, waxba kama jiraan. Hartiga iyo Isaaqii isku madhay hala ilaabaa lagu leeyahay. Laakiin yaynaan ilaabin dagaalkii Gaalkacyo ee Hawiye iyo Majeerteen. Yaynaan ilaabin dagaalkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii. Markaa kuwii shalay dhintay ee Fahiima iyo Gooshu Garow iyo Hargeysa kala tegeen, iyaguma jasiiradda Dheemeluulay tegeen, dalxiis bay ku maqan yihiin, Bahamas bay ku maqan yihiin malaha, Las Vegas I think, dalxiis bay ku maqan yihiin malaha. Soo qora jasiiradday joogaan, halkay geeyeen maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland? Halkay geeyeen dadkii ay shalay kala dagaal geliyeen? Xaggay geeyeen? Islaan iyo oday baa ka odhanaya beri bay Siyaad Bareyna laay. Yaan la ilaabin dadkii naga dhintay, 3000 oo shalay ka dhintay ilaa Ascaaroodna hala ilaabaa lagu leeyay. Yani waa la dooranaya meydka la dhiman dhintay iyo meydka dhintay baa la kala dooranaya. Waa chosen, selective, waa selective baroordiiq, waa la kala dooranaya.
Hartigii iyo Isaaqii isku madhay Garowe waxay tiri hala iska ilaabo, walaalaanna Hargeysa. Hargeysana waxay tiri walaalaanna. SDF hoggaankoodii sare iyo hoggaankii SNM waxay dhahaan walaalaanuna. Walaalihii Addis Ababay ahaayeen Mila Sanaawi. Imigista Xayla Maryan Hudeel Ras iyo Gayon ganazaare ነው ያለሙሽ አይደለም ሚስት ነው። Weliba aragteen saraakiishii SNM sawiradoodii yaa እንደዚህ ያለ ነው intanaad korrid oo dhintay SNM aanan Dirdhabaa lagu jaasiyey. Yani waxa wuxuu furay ninkii la odhan jiray Migista Xayla Maryan hudheelka Ras iyo Gion iyo hudheelada waaweyne Dirdhaba. Beerku waa bilaash, waynku waa bilaash, baklayntu waa bilaash, khudradda iyo tufaaxu waa bilaash. Andasi andasi canjaladii baan beri Etoobiya ku daawaday nin nabad sugidaane yandasi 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 saraakiishii SNM san wadale 3000 oo qofna kanaaca lagu dilay iyo dowladahanoo banaanka loo saaray, dowladda inta laga dumiyey. Cabdullaahi Yuusufna, Ilahay naxariista jannaha kaa waraabiye, hudheelada ugu waaweyn buu la joogay. Way halkanay wada joogeen saraakiishii SNM iyo saraakiishii SDF, hudheelada ugu waaweyn ee magaalada Addis Ababay joogeen. Fact weeye, waa taariikh. Fact walaalo, waa xaqiiq walaalo. Soo akhri haddaanaad wax dhigan, soo akhri haddaanaad wax dhigan, soo baadh. Gooshu waxay dhiiri gelisay 3000 oo ciidani inay dhintaan shalay tole magaca Isaaq oo ay la dagaalamaan maamulka Puntland iyo Majeerteen iyo Harti. Fayme Qunjane waxay dhiiri gelisay 3000 oo wiil oo Dhulbahanti inay dhintaan. Caawana labada hudheele u kala qaalaysan Garowe iyo wax la kala dejiyey dad hala ilaaba baa layidhi. Waa selective emotion la doortay intaa la ilaabo, because dan baa ugu jirta kaaba qabiilka meesha xukumaa. Laakiin tii Siyaad Barre inaan la ilaabin waa la dooranaya. Hawiye in loo xoqo, Majeerteen in loo xoqo tii Hawiye 90-kii oo la yidhaha Hawiye ayna qabsanaya berigii habar habartii habar talaya Isaaqay talaya Daarood ay talaydiyo Hawiye oo lagu yidhaahdo caawa dowlad baa soo socotee 91-kaan ku noqono, kaale la dagaalanay, Gaalkacyo ka dagaalanay oo colaad bilowno u dhaxaysa Galmudug iyo Puntland. Berri tole xangullu markuu ku go-ana Boosaaso kulul iyo Garowe iyo Gaalkacyaad ku jiifaysaa dhakhtar. Cid dankaalina ma jirto. Walaa Majeerteen baan dankaa lahayn, walaa Maxamed Suleymaan baan dankaa lahayn, walaa Puntland calankeedaan dankaa lahayn, walaa SDF baan dankaa lahayn, walaa Aranjan baan dankaa lahayn, walaa Wadani baan dankaa lahayn, walaa Kulmiyaan dankaa lahayn, walaa Somaliland baan dankaa lahayn. Hariyooni walaa, adiga iyo carruurtaadu nolol raadso. Qof kastoo beeniga moodayaana cisbitaaladii dhaawaca ha tago. Qof kastoo beeniga moodaya cisbitaaladii dhaawaca ha tago. Dadka aad dagaal gelisay, qabiilkaa doonta ku dagaalgeli, dadka aad dagaal geliseen intii dhimatay way tagtay. Okay, Ilahay baa wadka iskale, way tagta. Inta nool baa loo talinaya, soo maaha? Haddaba in dhaawacaa jirta, orod booqo. Waxaad tiraa dagaalkii u dambeeyey intee ku dhaawacantay, halkaysay yaallaan, ma ka warqabtaa? Ma ogid. Anaa laga yaaba inaan kuu sheego kuwa Garowe halka yaallaan. Anaa laga yaabaa inaan kuu sheego kuwa Garowe halka yaallaan. Kuwa kalena cisbitaalka Hargeysa Burcay ku ureen. Agoontu halkay joogta miyaan kuu sheegaa? Garoway joogtaa, Burcay joogtaa, Caynabay joogtaa, Laascaanood bay joogtaa. Maaha agoontu VID ma fuusho, G+1 ma dhisato, guri weynna ma dhisato, dibaddana uma dhoofto. Qaahiro guri kuma laha, Istanbul guri kuma laha. Gabadhaa sayda sida cidima taqaano. $130 saddexda shub ee bariiska, daqiiqda iyo saliiddii kansarka dib looma helin. Odaygu u dhinta ama xangullaha go'ay, iyada gunadii waa laga joojiyey. So who the fuck you fighting for? Sorry, my language and my F. Like sometimes I get emotional and I get upset. Adduunyadana Ilaahay muxuu ku weydiinayaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adduunkana maxaa lagaa rabaa? Inaad nin sharaf la noqoto, lacag haysta.
Gaari, guri, nolol wanaagsan, salaamu calaykum, dadku ixtiraamaan, sakadii sadaqadana iska dhiibaa. Marka lagaama rabo inaad laandheero tahay. Who the fuck is laandheere? Laandheere waa qof gaajoonaya. Laakiin laandheeraha runtaa ma kuu sheegaa? Waa ninka gaariga V8 ka saaran, waa ninka guriga weyn leh, waa ninka xariifka, waa ninka siyaasiga, waa ninkaan jiidaha la geynin, waa ninkaan dagaal qabiileed la gelinin, waa ninka haddii dowlad sugaya oo dadkana le war dowladda ay noo timaadee waddada mara, si uu bacmushtaray taajir u noqdo, uu intaba uga dhex ganacsado. Laandheero waa kaa. And in fact, qabiil kastooba laandheerahaga miyaa taqaanaa? Meherka cidda loogu yeedhay maad garanaysaa? Taajirka. Yaa la casuumayaa? Siyaasiga iyo taajirka. Carabtu maxay tiri? Alwaliimatu liman laa yuriid. Casuumaddu waa nimaan u baahnay. Qabiilkiinu inta lacagta haysataa waxay casuumtaa inta lacagta haysataa, laakiin miyaad labaniyad iyo kalluun u samaysaa dadka buulasha ku jira qabiilkiina? Maxaa sumcaddii iyo sharaftii ka qaaday? Maxaad inaad casuunto ka qaaday? Maxaa inaad hudheel qaaliya geysa ka qaaday? Because lacag ma haysto. Kana dadka waxma dheeraad casuumaysaa. Markaa nin dheragsan baad casuumaysaa, walaal. Marka waxaan ku leeyahay wiilka Soomaaliyeed oo kuwa dheragsan ku biir si lagu casuumo, si aad sharaf u yeelato. Casuumadina waa nimaan u baahnayn baa wax la siinaya. Marka in badan baa xaabada laynagaga guray wiilal Soomaaliyeeda, in badan baa naarta lagu guray. Haddii adduunyadun kaga hadhaysee, naartii akhrana waa lagu guray. Walaal, naartaa gelin, walaalkaabaani. Ha ku dagaalamin magaalada Gaalkacyo, ha ku dagaalamin Puntland, ha ku dagaalamin Somaliland, Isaaq ha ku dagaalamin, Majeertanimo ha ku dagaalamin, Hawiyanimo ha ku dagaalamin. Walaal, noolow, akhrana naarta ha gelin. Tale ka wanaagsani miyay jirtaa, walaal? Gaadhi Land Cruiser la dayda, guri wanaagsanna dayday, dowladna dayday, taxabashidu haysato dayday. Walaal, Kenyaatiga kula dariska Islii ha dhisan. Walaal, dhulkaaga dhiso, dowlad dayda. Walaala, diidkaaba qabiil ceeb may ahayn 30 sano inaynu tijaabino talaya Isaaq ay Somaliland, ay Puntland, ay Jubbaland, ay Kismaayo. Laakiin walaal, iska dhig, dulmana la raray ha noqonay. Wuxuu kuu xambaariyey iska daadi, walaal. Walaal, dowlad raadi, iska dhig. Waad rarantay walaalo, sida dameeraha lagu rartay walaal, talay ama jarjaraha lagugu rartay ee iska dhig walaal. Qabiilkan baasir dhig, dameer ha noqonay. Caaqil beenaala dowladu siyaasiyiintu biiliyaan baad u rarantay, talay beenaad u rarantay. Walaal, iska dhig, dameer ha noqonay. Culayskana aan Alla ku saarin. Ilaahay wuxuu ku yidhaha salaad baan ku saaray aakhira, adduunyaduna waxay ku tiri lacag baan kaa rabaa iyo biil iga iibso. Ilaahayna ii sujuud buu ku yidhi, adduunyaduna.